Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Koonfur Hindiya Bollywoodka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa, maanta waa maalintii KGF Chapter 2 oo tiyaatarada gudaha Hindiga daafaha caalamka la saaray, asigoo si taariikhi ku bilowday. Sidoo kaleeta markii la fiirshana qoryaha filimada ka faalladan mashruucan durbo waxay siinay 4 xidig iyo bar ilaa 5 xidig. Waxaa lagu tilmaamay filimka ugu wanaagsan ee dhawaanahan Bollywoodka ay sameeyaan markii laga fiiriyo dhan kasta. Waa u tegi doonaa sheekada filimka iyo ammaanta lixaad la mashruucan uu la kulmaa, laakiin aan ka bilaawno filimka advance bookingkiis. Tigidka halkii ayuu ku istaagay? Advance bookingka waxaa laga wadaa tigidka horumariska filimka la iibsado ka hor intaan tiyaatarka la saaran, si online loo iibsan kara. Sidaa darteed marka KGF Chapter 2 wuxuu sameeyey wax historic oo taariikhi ah. Wadarta guudna filimkan waxaa laga helay, saaxiibada qiimaha badan, 80.30 karoor. Triple R waxaan ogay in laga helay 58 karoor ilaa 59 karoor inta u dhexeyso, laakiin kani wuxuu sameeyey wax taariikhi ah oo waali ah oo adagtahay taariikhan in la jabiyey. Dabcan wax inta ku yaala maha 80 karoor, saaxiibada qiimaha badan, tigidhka horumariska keliya in laga helo. Taariikhda weligeed fanka Hindi ma aysan dhicin. Meeshaas wuxuu ku sameeyeyba score waali ah. Markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, qaybta Karnataka filimkan waxaa laga helay 17 karoor. Weliba wuxuu sameeyey Bangalore, xarunta filimkan laga leeyahay, 10 karoor ee tigidhka horumariska laga helay. Waa taariikh ahaan filimkii ugu horreeyay. Dhinaca kalena marka dhulweynaha Telugu wadarta guud markii laisku daro filimkan 15 karoor iyo ka tilaaba tigidhka horumariska, waa wax kaloo waaliya. Sidoo kale magaalada Hyderabad xitaa filimkan 7 karoor ee tigidhka horumariska laga helay, oo dabcan waxaa ka badan oo keliya Triple R, asagoo Pushpa iyo filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak ka agdhawaaday. Marka deegaanka raggii waaweyn ay ku qabsaday KGF Chapter 2. Tamil Nadu holac ayuu ka yahay. Sidoo kale waxaa uu suura gashan ku dhawaad 5 karoor tigidhka horumariska in laga helo. Keralan waxaa laga helay filimkan 4 karoor. Sidaas ayay dabcan ugu suura gashay advance bookingka 80 karoor filimka inuu ka tilaabo. Shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday marka KGF Chapter 2 inuu yahay taariikh ahaan filimka tigidhka horumariska lacagaha ugu badan laga helay ee luqadda af Hindi lagu iibsaday. Bahubali The Conclusion film meel saaray wax weyn ayuu soo wadaa, sababtoo KGF Chapter 2 qaybta af Hindiga keliya haatan filimkan tigidh horumariska waxaa laga helay 38 karoor ilaa iyo dabcan 39 karoor inta udhexeysa, aan dhahno 39 karoor tigidhka horumariska laga helay. Meeshaas wuxuu ka tilaabay Bahubali The Conclusion, kaasoo dabcan hore rikoor ku haystay qaybta af Hindiga keliya tigidhka horumariska laga helay 37.53 karoor. Saddexaad waxaa ku jira filimka War oo Hrithik Roshan Tiger Shroff sameeyey, kaasoo dabcan 29 karoor bar tigidhka horumariska laga helay. Afraad waxaa ku jira Thugs of Hindostan, Aamir Khan sameeyey, 26 karoor laga helay tigidhka horumariska. Shanaad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo 24.76 karoor laga helay. Lixaad waxaa ku jira Bharat oo dabcan laga helay asigan 23.47 karoor, Salman Khan sameeyey. Toddobaad waxaa ku jira Sultan oo 21 karoor bar laga helay tigidhka horumariska, Salman Khan sameeyey. Kaalin sideed waxaa ku jira filimka Sanju oo Ranbir Kapoor sameeyey, 20.35 karoor laga helay, halka sagaalaad uu ku jira Race 3 oo dabcan laga helay 19.16 karoor. Tobanaadna waxaa ku jira Dangal oo 18.84 karoor tigidhka horumariska laga helay. Marka reer Khan iyo Hrithik Roshan iyo raggii meesha Bollywood ka haysteen inta lagu imaada Bahubali hore u waalay, markaana KGF Chapter 2 ayaa cagta mariyay. Waxaan ka hadlaynaa, ogaada, tigid horumarista la jooga tiyaatarka markii la saaray iyo siduu ku furmay iyo ganacsigu uu sameynay waa dabcan mowduuc kale dabcan aan ka hadli doona, laakiin hadda waxaan joognaa oo keliya tigidhka horumariska filimkana. Dabcan waxaa idin la wadaagnay in 4500 oo tiyaatar la saaro. Waa filmadii la saari jiray aflaanta waaweyn ee qaaniska hogaamiyaalka markii la jooga xilliyada fasaxida ugu waaweyn Hindi ay jiraan, sida Ciidulfidriga, Christmaskii, Diwali. Saa darteed marka KGF Chapter 2 fasax u haysto waa fasaxa Easterka, laakiin fasax sidaas u weyn ma ahane ee filimkan asiga wuxuu yahay magaciisa fasax eh. Taasaa keenta marka in 4500 oo tiyaatar in la saaro. Halkaas sheekada markii ay marayso, waxaa markaan diirad saaranaa filimkan reviewgiisa ama dabcan maxaa laga falceliyey sheekada filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan qof kastaba cimaamadu iska siiyaan dhihi karnaa, ama qof kastaba dabcan ammaan ayuu u qubay. 4 xidig iyo bar ilaa 5 xidig ayaa la siiyey, taasoo ay ka dhigantay one of the best movies ever ee sameeyeen fanka Hindi noqona. Markii la fiiriyo ratingka filimkan la siinaa, qof kasta oo soo daawaday wuxuu la yaabay mashruuc isku dheelitiran, way adagtahay, oo sequel qayb labaad eh, actionkii, emotionka iyo narrationka dhinaca kasta inuu ka dhisan yahay oo bila walaa dhammaa dabcan aan la tuuri karin. Markaan reviewga dhammaynana wax kaloo la yaabla lagu arka daawashada filimkan ayaa idinla wadaagi doonaa. KGF wax ka cusub ma lahan, waa qaybtii horaan daawanay oo hogaamiye uu ka ahay Rocky Bhai ama Raja Krishna Bhai oo Rocky Bhai loogu yeero, hogaamiye ka ahaa markuu saldanada gacanta ku dhigo uu dilo Garuda. Meeshaas ayuu filim ku ilaanayay. Kadibna dabcan waxaa la sameeyey haatan qayb labaad oo soconaysa 2 saac 48 daqiiqo. Labadaas saacadood waxaa diiradda lagu saaray, saaxiibada qiimaha badan, Rocky markuu meesha la wareegay saldanada waxaa kusoo duulayaan laba cadow awood badan oo ay adag tahay inuu ka guuleysto. Waxay kala yihiin, cadowga kood waa Adira oo doonaya dabcan inuu soo ceshto saldanadii KGF oo walaalkiis laga dishay. Qofkan lamaad doorkan waxaa matalaa Sanjay Dutt. Sidoo kale cadowga labaad uu leeyahane waa Ramika Sen oo ay matalayso Raveena Tandon, ra-iisul wasaaraha Hindi. Marka dowlad kusoo duushay iyo gangster kusoo duulay ayaa laga rabaa Rocky Bhai inuu ka difaacdo dunida uu gacanta ku dhigay ee dahabka laga qodo. Si kooba marka.
Markii loo fiiriyo sheekada filimkan, waxay ku bilaabanaysaa awal waxaa ka sheekeynaya odagii ahay Vijender Anaga, odagii dabcan shaarbaa lahay oo filimkan kala kiciyay. Markuu ka sheekeynaya innaba caadi ma ah. Waxaana markaa narrationka ama sheekada filim kala wareegay wiilkiisa Ananda Ingalagi. Doorkan waxaa matalaya Prakash Raj ama Seerabta ayaa loo dhiibay chapter 2 inuu ka sheekeeyo buuggii kala qabsanaa. Asigaa sheekada dabcan ka sheekeynaya Rocky Bhai saldanadiisa iyo dhibaatooyinka uu la kulmaya. Highlightska filimka waxay tahay dabcan, saaxiibada qiimaha badan, Rocky sidoo u difaacanaya meeshiisa, laakiin waxaasoo idil waxaa qariyay markuu soo galay Adira oo nin awood badan ah, naxariis aanan qorin, sidoo kaletana ujeedadiisa keliya uu leeyahay siduu gacanta ugu dhigi lahaa KGF. Waxaa ka daran ra-iisul wasaare Ramika Sen, ayadana dabcan yoolkeeda uu yahay keliya in Rocky Bhai nolosha lagu toogto. Sidaa darteed marka meeshii ogeedeen dhulka laga qodaa dahabkii Kolar wuxuu isku bedelaa meel saddex awood ay ku dagaalamayaan oo aan indhaha laga qaadi karin. Laakiin director Prashanth Neel waa xariif. Si sheekada ee progress sameysa wuxuu soo geliyey emotion qiiro badan oo lagu soo bandhigaya socdaalkii Rocky uu soo maray. Part 1 ayaa dib loogu laabanaya, cilaaqaadka hooyadiis kala dhexeeyay iyo waxyaabo badan oo emotion oo aad iyo aad u qiiro badan ayuu film sameeyahan kusoo daray qaybta labaad. Balaas waxaa dheer, saaxiibada qiimaha badan, sheeko jecel oo xiise badanna filimka wuu soo geliyey oo Rocky Bhai markaan jeceelka iyo sida ugu nugul yahay iyo sidoo kale nolosha jeceelka siduu u doonayana waa angle kale oo xiise badan oo film ku jirto, laakiin laguma dheeranaye, waxaa laga dhigay wax yaroo macaan oo daawadayaasha u xiisayaan, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin waxa ugu weyn ee filimka loo daawanaya waxay tahay confrontationka ama conflictiga dhex maray Rocky Bhai Adira. Waa midaan indhaha laga qaadi karin, in muddaa laga sheekeyn doono qofkii daawado. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon ayadana kama liidato. Markii lasoo kabo filimka, maxaa laga leeyahay bandhiga jilaayaasha? Rocky Bhai ama dabcan Rocking Star Yash wuxuu qaatay bandhigiisa ugu saameynta badnaa. KGF iska hilmaama, kani waxaa le wuxuu noqon doonaa fanka taariikhda Hindiya atoorihii ugu saameynta badnaa film. Weliba ninkan waxaa lasiiyey masculinity-ga, raganimada kusoo bandhiga caadi maaha. Bilow ilaa dhammaad wuxuu film kusoo bandhiga raganimo aan la loodin karin, dareen qiiro badan iyo sidoo kale xeelad kastoo halis badan la kulmayo uu ka guuleystay. Marka Rocky Bhai waxaa caawiyey Prashanth Neel, directorkaasa filimka wuxuu u dhigay si dabcan Rocky Bhai weligiis lagu xasan doono doorkan historiga uu qaatay. Dhinaca kale Sandedu asigan laguma sameyn overshadow oo lama qarin hooska, dabcan wuu kasoo dhex baxay. Rocky Bhai wuxuu qaatay door aad iyo aad u cajaa'ib badan, weliba waxaa le wuxuu la imaaday mucjis aan caadi ahayn ayuu shaashada ku sameeyey. Sidoo kale Raveena Tandon ayadan waxay qaaday door adag. Wuxuu ku ammaanayay directorka lagu magacaabo Prashanth Neel in Raveena uu tixgeliyay sidoo kale darajada ay ku lahaan jirta fanka Hindiina uusan aasin ama carada uusan gelin, maadaama filimkan uu ka siiyey door adag. Dhinaca kale Rao Ramesh, rugcadaaga Telugu, asigana ku matalaya CBI officer, waxaa la siiyey door adag uu qaatay. Prakash ka sheekeynta filimka siduu kaga sheekeynayana wuxuu ka dhigay wax kale ayuu ka dhigay filimkan qaabkuu narrationka u sameynaya. Isku soo wada duub, saaxiibada qiimaha badan, markii filimkan aan kala qaadna directionkiisa, qaabka loo agaasin filimka, waxaa la siiyey afar xidigaa la siiyey. Dialogue waxaa la siiyey afar xidigaa la siiyey. Screenplayga, sheekada si loo dhigay, waxaa la siiyey afar xidigaa la siiyey. Musicada afar xidigaa la siiyey. Actionka afar xidigaa la siiyey. Xoogaa shactira ama comedy yar le waxaa la siiyey saddex xidig iyo bar. Halka visual appealka, sida goobaha lagu duubay iyo dabcan actionada caadiga filimkan lagu soo bandhigay, gaar ahaan daawashada indhaha filimka wax u roon hadda ahaato goobaha mugdiga ama goobaha waaqiciga filimkan lagu duubay, waxaa la siiyey afar xidig iyo bar, taasoo ay ka dhigan tahay marka KGF Chapter 2 meel laga xoora ma lahan, wax weyna marka wadada kusoo jiro, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan in iska hore waali uu sameyn doono. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekada filimkan oo maanta afar xidig iyo bar ilaa shan xidig la siina, ay ka dhigan tahay inuu yahay excellent movie, xitaa uu dhaafay qaabka filimkan loo taxliiliyey. Wadayaasha qiimaha badan, filimkan markuu soo idlaanaya KGF Chapter 2, waxay ku dhawaaqeen tiimka filimkan dhammaadkiisa in la sameyn doono chapter 3, taasoo ay ka dhigan tahay xiisaha iyo xamaasadda filimka ma dhiman doonto. Iskuna diyaariyay KGF Chapter 3 hadduu Alla idmo. Rocking Star Yashna wuu soo laaban doonaa, taxanahana wuu sii ambaqaadi doonaa. Marka reviewga markaan sameynan waxaa idin dhahay dib idinkugu dhigaa mawduucan. Wax kalena maha, dabcan waa in filimkan qeyb saddexaad laga sameynayo oo markuu soo idlaanaya mashruucan lagu dhawaaqay in KGF Chapter 3 la sameyn doono. Marka Prashanth Neel iyo Rocky Bhai ama Rocking Star Yash waxay xaqiijiyaan taxana inuusan dhiman doonin oo meeshuu kasii socon doono. Haddaba aan soo qaadana filimkan sidee ayuu ku furmay? Wuxuu ku furmay si historic ee bumper opening oo waali ah. Fanka Hindiya dhowaanahan lama helin filim ku furmi kara 80%. Bahubali 2 ugu dambeeyay, haddana dabcan darajadaas waxaa gaaray filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2. Weliba meelaha qaarkood waxaa lasoo sheegay houseful subaxdii hore oo 100% ku furmay. Ogaadana showga filimkan waxaa la bilaabay daawashadiisa 6da aroornimo gudaha Hindiya laga bilaabo, taas oo ay ka dhigantahay maanta historic blockbuster wadada kusoo jiro. 2019 fanka Hindi ugu dambeysay filim kala kiciyay, filimkaasna wuxuu ahaa War. Sidoo kaletana Bharatna Salman Khan sanadka asigana wuxuu ku furmay si bumper opening, laakiin waxaa leeyahay War iyo Bharat waxa u maha markii loo fiiriyay KGF Chapter 2 siduu ku furmay, sababtoo Bahubali xataa uu kaga bilaabasho wanaagsan yahay markii la joogo waqooyiga Hindiya. Waxaan ognahay, saaxiibada qiimaha badan, Thugs of Hindustan ayaa soo xariyay 48 karoor sanadii 2018, waana wuxuu soo xariyay 50 karoor. Laakiin hadda waxaa leeyahay maanta markii la fiiriyay KGF siduu ku bilowday, waxaa soxba lama ahan 60 karoor ama 60 karoor lacagta nadiifka ay lagu sharatamaa markii ugu yartay inuu keeni doono, taas oo ay ka dhigantay mar koonfur Hindiya waa soo duuleen.
Magacii Bollywoodka hore u jiri jirana gebi ahaanba cagta ayay mariyaan. Intaas kuma ekee, saaxiibada qiimada, dhulka laga leeyay loo yaqaan dhankaasi Karnataka ama Kanadana filimkan wuxuu kaga furmay 95 ilaa 100% ayuu ku furmay. Sheekada intaas kuma ekee, Telugu xitaa wuxuu kaga furmay 90 ilaa 95% oo si waala ayuu qabsaday. Dhinaca kaletana Tamil Nadu markii la fiiriyo 80 ilaa 85% ayuu kaga furmay. Dhinaca kale Malayalamka ama Kerala wuxuu kaga furmay filimkan markii la fiiriyana 70 ilaa 75%. Day one filimkan 135 karoor ilaa 140 karoor lacagta nadiifka ayaa la qiyaasa KGF Chapter 2 inuu keeni doono maalinkiisa kuwaad, taas oo ay ka dhigayso inuu dabcan barbareyn doono ama uu dhaafi doono Triple R maalinkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey. Hadduu Alla idmo, filimkan sare u kac kasta uu sameeyo maanta gelinka dambe idinla wadaagi doonaa, laakiin wax taariikh ee wadada kusoo jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo dhankaasi waqooyiga America gelinka dambe laga daawada KGF Chapter 2 wuxuu kusoo xariyay 900,000 oo doolarka Mareykanka ayuu halgelin dabcan barkeeda kusoo xariyay. Sidaas wuxuu kaga tilaabay qaybtii koowaad KGF Chapter 1 cimri ahaantiisa waqooyiga America lacagtu kasoo xariyay iyo filimka maalin barkeeda lacagtu soo xariyay. Waxaa badanba filimkan dabcan maalin barkeeda lacagtu uu soo xariyay. Saa darteed marka waxaa wadada kusoo jira wax weyn oo taariikhi oo muuqato in filimka marnaba aana loodin karin. Bal markaana usoo laabana Thalapathy Vijay filimkiisa Beast maxaa u suura galay, maadaama filimkan fariinta aad loo dhalay, laakiin maalinkood wuxuu sameeyey wax historic ah. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 27 karoor lacagta nadiifka. Wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan taariikh ahaan, asigoo Valimai gadaal iska mariyay Ajith Kumar sameeyey, kaasoo dabcan ahaay ama sanadkan noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay day one. Saa darteed marka Thalapathy Vijay awoodiisa kusoo ceshtay rikoorkii lagala wareegay. Hadda ka horna filimkii Sarkaar ayaa iska hordhigay. Marka 27 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay filimkan. Sidoo kaletana mashruuca markii la fiiriyo lacagta guud gross money-gana 35 karoor ayuu dabcan Tamil Nadu ka soo xareeyay. Shabakada lagu magacaabo Box Office India waxay leedahay qiyaasta xilli hore filimka lagu magacaabo Beast wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 50 karoor lacagta nadiifka ayuu dabcan gudaha Hindi ka soo xareeyay, laakiin lacagtan weli lama fariisin. Maanta gelinka dambe markii la fariisiyo ayaa idin la wadaagi doonaa. Laakiin saaxiibada, markii aan fiir maanta day two dhankaasi markii la joogo Tamil Nadu waxaa ka bilaabasho wanaagsan KGF Chapter 2 oo 80% ilaa 90% ka badan kaga furmay, halka Beast maalinkiisa labaad uu ku furmay 63% subaxdii hore. Hubanti ahaan filimka maalinkiisa labaad wuu gadmi doonaa dhankaasi Tamil Nadu markii la joogo, maadaama maanta fasax qaran uu jiro. Laakiin waxaa le mashruucan hoose dhac uu sameyn doonaa. Haddii maalin koowaad uu soo xariyay 50 karoor, maalinka labaad wuxuu soo xarin doonaa 15 karoor si u badan tahay. Sababta ugu weyn waxay tahay dhammaan gobolada kale Hindiya, haddii ahaan leh Telugu iyo Kannada iyo Malayalam iyo waqooyiga Hindiya, kulli waxaa la wareegay KGF Chapter 2. Hadda Beast wuxuu kusoo arooray oo keliya qaybtiis dabcan loogu talagalay Tamil Nadu iyo ganacsiga uu ka sameynayo. Hadduu Alla ina maanta gelinka dambe filimka Beast ganacsigiisa guud oo la fariisiyay dibad iyo dalan la wadaagi doonaa iyo KGF halkuu dabcan hiigsan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka dabcan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub oo ciwaanka ugu weyn uu qaadanaya KGF Chapter 2, macluumaadkaasna kala wadaagna iyo bilaabashada taariikhii uu sameeyey. Intaasaan kusoo ilinana waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.